I would like to extend my sincere gratitude and appreciation to Dr. Kevin Robert, President of the Heritage Foundation.
Galab wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo Dr Kevin Roberts, madaxweynaha Heritage Foundation, uu igu casuumay in maanta halkani aan ka jeediyo khudbad. Heritage Foundation waxay ka mid tahay hay-adaha ugu horeeya Maraykanka ee fahansan siyaasadda iyo dhaqaal. Waxaa farxad weynaya inaynu isdhaafsanno aragtida maanta ee Somaliland iyo mustaqbalka gobolkayaga, iyadoo ay joogaan dadka qaybgalayaaloo mudana.
Ladies and gentlemen, today the whole world is a laser focused on the tragedy in Ukraine.
Mudanayaal iyo marwooyin, adduunkoo dhan waxaa maanta diiradda uu saaray musiibada ka taagan Ukraine: duqaynta, burburka, dhimashada, dhibaatada baaxadda weyn iyo mushkiladda qaxoontigii ugu tirada badnaa Yurub ee maanta ilaa dagaalkii labaad ee adduunyada. Dhibaatada haysata dadka reer Ukraine ma aha wax indhaheenna ka qarsoon. Warka ayaa lagala socdaa 24-ka saacadood ee 7-da maalmood iyo baraha bulshadaba. Annaga ahaan masiibada nagu dhacday waxay ahayd xasuuq dadkayaga loo geystay 33 sano ka hor. Aniga ayaaba ka markhaati kacaya in ka badan 50,000 oo qof oo dadkayaga lagu xasuuqay gacmaha dowladdii Soomaaliya ee wakhtigaasi jirtay. In ka badan 1 milyan oo qof oo dadkayaga ah ayaa noqday qaxoonti iyo barakacayaal. Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan dadka reer Ukraine maanta, maxaa yeelay waxaannu soo marnay wax la mida. Annaga xasuuqa laga galay dadkayaga waxa laga qariyay adduunka, mana jirin warka lala socdo 24-ka saacadood ee 7-da maalmoodba iyo baraha bulshaduba.
However, the bitter memory of what we went through is forever be memorialized in the minds and will never be forgotten by our people.
Si kastaba ha ahaatee, xusuustaasi qadhaadh waa mid la xusuusan doono weligeed, waxaanay ku jiri doontaa maankayaga, lamana ilaabi doono weligeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin hor imi maanta inaan ka hadlo horumarka dalkayaga, caqabadaha haysta iyo doorka dalkayagu uu ka ciyaaro ammaanka, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha ee gobolkayaga iyo meelaha ka fogba. Somaliland waxaa markii ugu horreysay ay heshay aqoonsi caalamiya 26-kii bishii Juun ee sannadkii 1960-kii. 5 maalmood kadib madax bannaanidii, waxay Somaliland si mutatawacnima ula midowday Soomaaliya. Ujeeddaduna waxay ahayd in la abuuro Soomaali weyn oo ka koobnayd shan gobol oo la kala gumaystay, oo dadka deggan isirkoodu uu yahay Soomaali, waana British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland, gobolka Soomaalida Etoobiya iyo degmada waqooyi bari ee Kenya ee Northern Frontier District. Nasiib darre, midowgani ma sharci garoobin weligii. Riyadii Soomaali weynna lama dheefsan. Waxay dhashay burbur aan laga warramin oo gaadhay qowmiyadda Soomaalida iyo gobolweynaha Geeska Afrika. Midnimadii lagu degdegay waxay noqotay inaan loo joojin dadka reer Somaliland, Muqdishona ay ula dhaqanto si cadaawad leh. Bilowgii dowladdii rayidka ahayd ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay hoos u dhigtay meeqaamkii midnimada ee Somaliland. In si ku talagal ahayd awood loogu muquuniyo hoos uma dhigin dadkayaga, ee waxay bilaabeen inay iska caabiyaan muquuninta. Ku qanacsanaan la'aantii midnimadii waxay horseeday in inta badan dadka reer Somaliland afti ay ku diidaan midnimadii bishii Juun ee sannadkii 1961-kii. Isla sannadkaasi bishii Disembar, saraakiil reer Somaliland ahaa ayaa ka abaabulay Hargeysa afgembi aan lagu guulaysan, oo ujeeddadiisu ay ahayd soo celinta madax bannaanidii Somaliland. Taliskii militariga ahaa ee xukunka qabsaday Oktoobar 1969-kii waxa uu sii waday takoorkii ka dhanka ahaa dadka reer Somaliland. Waxaa sannadkii 1981-kii la sameeyey ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, siyaasaddiisuna ay ahayd in dadka reer Somaliland ay raadsadaan xuquuq buuxda oo ay helaan, iyagoo la kulmaya cadowtooyo baan, xukun dilaha oo lagu fulinayay dadka oo la waayi jiray, xadhig aan xad lahayn, xabsi ku hayn iyo jidhdil. Bishii Mey ee 1988-kii, SNM waxay fulisay dagaallo ay guula ka gaadhay oo ka dhacay Hargeysa iyo Burco.
Duqayn aan kala sooc lahayn oo si ula kaca loola beegsaday goobaha ay degganaayeen dadka rayidkaa ee ku noolaa Hargeysa. Waxaa dhulka lala simay caasimadda Somaliland, magaalooyinka kalena waa la bartilmaameedsaday waana la burburiyey. Ficilada xasuuqii talisku uu geystay waxay haayeen isirsifayn. Waxaan markhaati aan ka ahay dembiyada dagaalka ee baahsan ee laga galay dadkayaga. Waxaa xog ka diyaariyey guddiga gaarka ee xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay, kooxda la yidhaahdo Forensic, iyo sidoo kale guddida dembiyada dagaalka ee Somaliland. Kadib burburkii dowladdii Soomaaliya sannadkii 1991-kii, dadka reer Somaliland waxay go'aansadeen inay soo ceshadaan madax bannaanidii, iyadoo laga duulayo sharciga caalamiga iyo Axdiga Midowga Afrika ee rabitaanka dadka reer Somaliland ee madax bannaanida. Waxaynu u baahannahay inaynu fiirinno taariikhda musiibada hayd ee arxandarrada, xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha iyo xasuuqii dadka reer Somaliland loogu geystay gacanta dowladdii Soomaaliya. 30-kii sane ee xigay, dadka reer Somaliland waxay dhisteen dowlad shaqaynaysa, suuq dhaqaalo oo guulaystay iyo dimuqraadiyad hirgashay, doorashooyin loo dhan yahay oo daah furan, waana unugyada jiritaanka dowladnimada Somaliland. Doorashooyinkii sannadihii ugu dambeeyey dhacayay waxaa markii ugu horraysay aanu adeegsannay habka tiknolojiyadda horumarsan ee xaqiijinta sawirka indhaha, iyadoo si weyn ay ugu riyaaqeen goobjoogayaashii caalamiga ahaa doorashooyinka xorta iyo xalaasha ahaa. Waxaana si nabadgelyo ah loola kala wareegayay xukunka. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaa la qabtay bishii May ee kal hore, iyadoo uu jiray cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaan rajaynaynaa inaannu sii wadno habkani noo dhaqanka oo doorashooyin intaasi ka badanna ay dhacaan dabayaaqada sannadkani. Waddankayga Somaliland waxa weeye dowlad shaqaysa oo xasiloon oo dimuqraadiya, kuna dhex taalla gobol aan degganayn. Rajadayadu ma aha inaannu noqonno wax khayrulcaadiya, laakiin waa inaannu la sinaanno dimuqraadiyadda deggan ee adduunka naadirka ku ah. Waxaannu dhulkayaga iyo badahayagaba ka sifaynay argagixisada iyo budhcadbadeed. Somaliland waxay haysataa nabadgelyo, xasilooni iyo dimuqraadiyad. Waxaan ku faraxsanahay inaan idhaahdo Somaliland May sanadkii hore waxay u dabaaldegtay 30 sano guuro. Somaliland waxay ka maqan tahay midnimadii in ka badan intii ay ku jirtay midnimadaasi. Waxaan ku kalsoonahay inuu iman doono wakhti gogolxaadh u noqon doona wixii lagu soo gebagabeeyey baadhitaankii ay sameeyeen guddigii xaqiiq raadinta Midowda Afrika ee sannadkii 2005-tii. Baadigoobka aqoonsiga ee Somaliland waa mid taariikh ahaan naadir ah, waxaana hadafkayagu yahay inaannu helno aqoonsi caalami ah oo aannu noqonno qaran madax bannaan oo meel saxa kaga jira bulshada caalamka. Iyadoo aannu sii wadayno himiladayada muddada yar ee gaaban, diiradda diblomaasiyadda noqotay oo si qoto dheer lana aannu ugu xidhmayno kuwa qiyamkaannu wadaagno, gaar ahaana Maraykanka. Samirkani waxa uu ka caawiyey Somaliland inay noqoto saaxiib la isku hadlayn karo oo ka soo ifbaxay gobol xaaladiisu ay adag tahay. Xaaladda ammaanka ee Soomaaliya waa mid ka sii daraysa oo keentay in dib loo qiimeeyo siyaasadaha, waxaana ay keentay xidhiir jihooyin badan leh oo dhex maray Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanku waxa uu dib u soo celiyey xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Soomaaliya sannadkii 2013-kii, waxaana yoolku uu ahaa dowlad dhexe oo awood badan oo ka jirta Muqdisho oo ay ahayd inay midayso qabaa'ilka kala fogaaday, hoosna ay u dhigto, ay ka adkaato xagjirnimada oo ay ka difaacdo dadkeeda iyo deriskaba argagixisada iyo xasilooni darrada. Yoolkaasina ma noqon mid la garwaaqsaday. Maanta xataa kuwa ay ka go'an tahay xoojinta dowladda Muqdisho waxaa ka sii lumaysa aaminaadii marba marka ka dambaysa. Saaxiibada Muqdisho waxay siiyeen kaalmo lacageed, mid diblomaasiyadeed iyo mid militariba. Wax yar ayuunbaana ka soo muuqday dadaalkaasi la sameeyey. Way ka qoomamaynayaan ku dhowaad 10 sano oo saaxiibada Muqdisho, Maraykanka iyo hay-adaha bixiya kaalmada caalamiga. Dowladda Soomaaliyana waxay luminaysaa sharciyadda.
Waxay halgan ugu jirtaa uun xukunkeeda oo ka jira Muqdisho, waana meesha ay ka timaado xasilooni darrada gobolkayaga nugul. Waxa labaadna waxa weeye in gobolka Geeska Afrika uu yahay mid muhiimad istiraatijiyadeed leh, iyadoo dariskeedu uu dhibaataysan yahay. Xasiloonida iyo isku hallaynta ka jirta Somaliland ee la aqoonsaday waxay soo jiideen danaha dalalka ay qiyamka wadaagaan. Sannadahani dambe deganaanshaha Geeska Afrika waxaa caqabad ku noqday colaadda ka taagan gobolka, howlgallada kooxaha argagixisada, xasilooni darrida, cunno yaraanta oo ay uga sii dareen abaaraha, xaalufka ayaxa iyo saamaynta isbeddelka cimilada. Marinka Baabulmandab waa khad istiraatajiya, waana marin ganacsi oo isku xidha badweynta Atlantikada, badda Mediteraneanka iyo badweynta Hindiya, waxaana ka gudubta qayb ka mida saliidda adduunka iyo sidoo kale ganacsiga u dhexeeya Yurub iyo Eshiya. Muhiimadda uu leeyahayna waxay keentay inay ku fidaan saldhigyada milatari ee shisheeyuhu samaysanayo oo laga dhisay Badda Cas. Waxaa ka jira iskaashi caalamiya oo lagula dagaalamo budhcadbadeeda, waxaana laga suga amniga badaha. Quwadaha waaweyn ayaa loolan ugu jira Afrika sida la saadaalinayo mustaqbalka. Maraykankuna waa inuu caddeeyaa taageerada uu siinayo dowladaha isku maamula dimuqraadiyadda ee xasiloon ee bartanka ugu jira halista deganaansha la'aanta iyo cadaadiska dibadda kaga imanaya. Ta saddexaadna waxa weeye xudunta ganacsiga ee badda. Waxaa la casriyeeyey dekedda Berbera, iyadoo la furay garoon cusub oo caalami oo diyaaradaha iyo marinka ganacsiga ee waddamada aan badaha lahayn ku xidhaya ganacsiga adduunyada, iyadoo la adeegsanayo horumarka dhaqaale ee Bariga Afrika. Bishii Juun ee sanadkii hore, dowladdayada iyo shirkadda DP World waxay fureen terminaalka cusub ee koontiinarada, waana dhammaystirka wejiga koowaad ee mashruuca ballaadhinta dekedda. Waxaa xigtay bishii Oktoobar in DP World iyo hay-adda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta maaliyad ay si wada jira ugu dhawaaqeen qorshe lacag ay ku maalgelinayaan kaabayaasha Afrika, iyagoo ka bilaabaya casriyeynta dekedda Berbera. Maalgelinta waxaa ku sidkan dhibaatooyinka ka jira waddamada dariska oo Somaliland ka dhigay halka ugu xasiloonida badan ee laysku hallayn karo, kuna dhex taalla Bariga Afrika iyo adduunyada oo maraakiibtu ay ka gooshaan. Iyadoo ay jiraan saddexdan horumar, waxaa ku lamaan oo bulshada caalamka caqabade ay ka haysataa Geeska Afrika oo ay sii kordhaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee uu leeyahay. Berberana waxa weeye mishiin dhaqaale cusub u abuuray gobolka, taasoo micnaheedu yahay in Somaliland kaalin ay kaga jirto amniga iyo dhaqaalaha adduunka.
Somaliland Somalia dialogue started with the London Conference of 23 February in 2012.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay bilaabmeen 23-kii Februari sanadkii 2012-kii, iyagoo ka bilaabmay shirkii London. Qodobka lixaad ee shirka London wuxuu qeexayay baahida loo qabo in bulshada caalamku ay taageerto wadahadalka Somaliland iyo dowladda ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya ama dowladaha bedela mustaqbalka, si ay go'aan uga gaadhaan xidhiirkooda mustaqbal. Qodobka muhiimka waxa weeye inaan caddayno mustaqbalka labada waddan. Sidaa darteed, si aan u caddeeyo xidhiirka mustaqbalka ee labada waddan, qodobada xudunta u ah, gaar ahaan qadiyadda Somaliland, waa in la xalliyo oo la darso.
Despite nine rounds of talks between 2012 and 2022, the expected outcome of the talks resolving the one issue of the dispute, the status of Somaliland, never materialized.
Inkastoo ay jiraan sagaal wareeg oo ah wadahadallo soo taxnaa 2012-kii ilaa 2022, natiijada laga filayay wadahadalka ee lagu xalinayo qadiyadda muranku ka taagan yahay may suurtogelin, iyadoo aanay jirin horusocod siyaasadeed oo laga sameeyey arrintaas. Heshiisyada laga gaadhay arrimaha farsamo lama dhaqangelin, iyadoo Soomaaliya ay dhammaan heshiisyadaas ka baxday. Intii lagu jiray 10-kaa sanno, Soomaaliya waxay muujisay Inaanay wax dana ka lahayn wadahadal midho dhalaa. Xaqiiqdii, Soomaaliya waxay wadahadalka uga dan lahayd si ay siyaasad ahaan u wiiqdo Somaliland iyo awoodda Somaliland ee dhanka horumarinta, iyadoo carqaladaysay deeqaha caalamiga ah. Inagoo og inaanay jirin wax horumar ah oo laga sameeyey wadahadalka 10-kaa sano, Somaliland waxay qabtaa in ujeeddadii laga lahaa wadahadalku ay fashilantay. Sababaha uu u fashilmay waxaa mas-uul ka ah Soomaaliya oo carqaladaysay hanaanka wadahadalka, iyadoo qaaday tallaabooyin halis ah kana baxday heshiisyadii la galay. Waxaynu ognahay in Soomaaliya aanay wadahadal tixgelin marka la eego sida ay u carqaladaynaysay hanaanka. Haddana Somaliland waxay rumaysan tahay in aanay cadaalad ahayn in Somaliland lugta lagaga xidho wadahadal lagu fashilmay in ujeeddadii laga lahaa laga gaadho, isla markaana aan la rajaynahayn in guul laga gaadho. Way adag tahay in la suureeyo in wax lagaga midho dhalin waayey 10 sano lagu xaqiijiyo sanad ama 2 sano. Sidaa darteed, Somaliland waxay rumaysan tahay inaanu jirin mustaqbal lagu sii wado wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna diyaarisay dhammaan tabaha aqoonsi caalamiga ah ay ku heli lahayd. Sidaan sheegay, Somaliland waxay qabtaa in beesha caalamka ay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay taageerto xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi caalamiya. Mudnaanta iyo rajada iskaashi dhow oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Xaqiiqdii, boggani hore ayuu u bilaabmay marka aynu ka soo bilowno ammaanka gobolka ilaa dhaqangelinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale. Aragtiyaha iyo qiyamka Maraykanku waxay la mid yihiin kuna salaysan yihiin aragtida fog ee Somaliland. Bilihii dhowaa waxaa jiray iskaashi dhow oo xoogaysanaya, waxaana ku jiray booqasho midho dhala oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku yimi Washington iyo booqashadii dhoweyd ee wafdiga heerka sare ah ee shaqaalaha Koongareesku ku yimaadeen Somaliland, taasoo ahayd markii ugu horreysay taariikhda. Waxaanaad ugu faraxsanahay horumarkan socda, laakiin waxaa loo baahan yahay xidhiidh iyo wadahadal toos ah haddii aynu si dhab ah u darsayno caqabadaha jira, ammaanka aan wadaagno iyo ujeedooyinka dhaqaale iyo dowladeed ee gobolka. Arrinta muhiimka ah ee udubdhexaadka u noqonaysa iskaashigan waa aasaaska xafiis diblomaasiyadeed oo Hargeysa uu ka furto Maraykanku. Wadamo badan oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Ingiriiska, Denmark, Kenya, Taiwan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu waxay xafiisyo diblomaasiyadeed ku leeyihiin caasimadayada Hargeysa. Maraykankuna waa inuu ku soo biiro joogitaankan iyo sidoo kale booqashooyinka isdaba socda ee madaxda sare ee Maraykanku. Waxaynu iskaashi dhow ka yeelan doonaa dhinacyo badan. Waxaan isdul taagi doonaa meelo kooban oo waddamada ay Somaliland isku aragtida yihiin ay ka fahmi karaan inay muhiim u tahay. Sidaan hore u iftiimiyey, Somaliland waxay si buuxda iskaga caabiday dhammaan khataraha dhulkayaga iyo budhcadbadeeda biyahayaga. Ciidankayaga baddu waxay la shaqeeyaan saaxiibadayada kale sida UK si ay u ilaaliyaan badqabka iyo ammaanka ganacsiga badda ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Waxaanu la shaqaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo shisheeyaha kale ee aanu uga si aanu uga hortagno arrimaha sharci darrada ah. Lama soo koobi karo guulaha ammaan ee gudaha. Xidhiidh dhow oo aanu la yeelano Maraykankuna wuxuu kor u sii qaadayaa danaha aan wadaagno, iyadoo xoojinaysa baahida loo qabay in Maraykanku yimaado gobolka. Si la mid ah kaabayaashayada dhowaan la casriyeeyey, gaar ahaan dekedda Berbera, waxay ku habboon tahay inay taageerto howlgallada ammaanka, shixnadaha iyo gargaarka bini'aadatinimo. Si la mid ah.
Waxay kordhinaysaa fursadaha ganacsi ee gobolka. Waxaanu qiimeynaynaa danaynta Maraykanka ee Berbera, waxaanan rajaynayaa inay wadaxaajoodyadu sii socon doonaan si guul looga gaadho iyo horumar laga sameeyo ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga ammaanka. Arrimaha dowladnimada, dowladda dimuqraadiga ah ee Somaliland waa tan keliya ee nooceedu gobolka ka jiro. Waxay hiigsi u tahay dowladaha la jaarka ah iyo muwaadiniinta rajaynaya fursad hanaan dimuqraadi ah. 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaanu dhisnay qiyamkayaga dimuqraadiyadeed iyo hay'ado, annagoo ku guulaysanay in saddex madaxweyne ay si nabdoon talada iskugu wareejiyaan. Waxaan ognahay in weli ay jiraan arrimo u baahan in la derso si doorashooyinkayagu ay u noqdaan kuwa halkii ugu sarraysay gaadhaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii ay haweenku u heli lahaayeen door muuqda, annagoo ku salaynayna qiyamkayaga iyo shuruucdayada si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka mustaqbalka. Somaliland wax badan ayay la qaban kartaa kuwa doonaya inay dhisaan hannaan dimuqraadi ah. Marka laga soo bilaabo dib u habaynta aan ku samaynay hannaanka diiwaangelinta, hubinta tayada maamulka doorashada iyo maamulka goobaha codaynta si hawsha loogu fududeeyo kormeertada madaxa bannaan, waxaanu haysanaa 20 sano oo khibrad aanu cashar ka dhigi karno. Waxaanu soo dhoweynaynaa iskaashi culus oona dhex mara Maraykanka iyo hay'adaha maxalliga ah si kor loogu qaado dimuqraadiyadda gobolka iyo meelaha kaleba, iyo inaannu hagaajinno hay'adahayaga. Gebagabadii, gobol uu qalalaaso badani ka aloosan yahay oo ay ka jiraan dib u dhac dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ah, isla markaana wajahaya halista argagixisada iyo kooxaha kale ee xagjirka ah, guulaha ay Somaliland gaadhay ma aha kuwo yar. Saaxiibadayada Maraykanku way fahamsan yihiin arrintaas, waxaanan ku faraxsanahay taageeradooda iyo la macaamilkooda. Weli tani waa bilow. Waa inaynu si dhow u wada shaqayno haddii aynu rabno inaynu la tartanno ama dhaafno kuwa gobolka la raba xasilooni darrada iyo maaran waaga. Waxaa jira tallaabooyin badan oo aynu qaadi karno, iyadoo mid walba ay Somaliland dunida gaadhsiin doonto in hadafkayaga aqoonsigu uu yahay biyo kama dhibcaan. Si la mid ah sida dowladaha kale, Somaliland waxay awooddaa inay ka qayb qaadato barwaaqo waarta oo gobolka Geeska Afrika ka hirgasha, annagoo ku salaynayna khibradda aanu leenahay deganaanshaha xilli aanu ku naano gobol qasan. Waddada inaga horreysa waa suurtagal inay dheer tahay, laakiin waxaan ku kalsoonahay in Somaliland ay heli doonto taageerada Maraykanka xilli aanu wadaagno ahdaaf isku mid ah iyo yoolka fog ee ah Somaliland xora, madax bannaan oo dimuqraadi ah. Waad mahadsantihiin.
Sovereign and democratic Somaliland country. Thank you very much.